Caadi maaha, waa toontii oo la dubay. Waan idiin sheegay, waxba kama goyn, waxba kama jarin. Saliid yar baan ku daadinay, pepperkana waan dul dhigdhignay. Idinkaa arkaya sideedii iyadoo ay soo baxdo. Farahaygaan ku dhigay tan, saasay faraha ugu soo baxaysaa. Marka bur iyo waxaa waa la kala tegay male kuma. Tani caadi maaha, inaba caadi maaha, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan joognaa kitchenkii, community kitchenkii baanu joognaa. Maanta garlic ayaa aanu haynaa. Garlican waxaynu ognahay waa dawooyinka Nebigu caleyhi salaatu wasalaam u magacaabay. Haddaanay masaakiinta ku qaaligaroobeyn, waan sheegi lahaa dawada ku jirta wadna xanuunka, caloosha, beerka, in alla inta uurku jirteena ee waaweyn ee xubnaha waaweyn ayay caawisaa. Waxaa loo yaqaano xubnaha, waxa weeyaan xubnaha adigu ugu waaweyn dee waa wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo wixii uurku jirta ku jiro oo dhan. Waayo caloosheennu waa meelaha ugu exerciseka yar leh, ugu hawsha badan leh, waayo waxay sidaa beerkii oo culus, waxay sidaa keliyihii, waxay waxii shaqaynaya oo dhan baa halkaa ku jira, xiidmihii, wax kasta. Marka alxamdulilah, Ilaahay bayna siiyey, inoo asturay. Maanta kanaanu samaynaynaa insha Allah. Qofkii doonaya inuu wax kale ku daro, rosemarygaasaa aan ku daraynaa iyo alaabo kale oo iyaduna halkan ii taalla insha Allah haddii Ilaahay yidhaa. Marka ay soo baxdo iyo sida ay soo baxdo, xoogay cusbo ah. You need, waxaad u baahan tahay oilkan, waxaad u baahan tahay salt oo kaas ah ayaad u baahan tahay, in yar in yar. Dabadeedna ovenka ayaad dhigaysaa insha Allah. Marka ay ovenka kasoo baxdo, make sure inaanad taataabanin, ha taabanin. Sidaas ay tahay baad saliidda ku marinaysaa insha Allah. Saliiddaan hadda marinayaa. Kamarada qof ii hayo ma hayo, markaa waan iska dhigayaa insha Allah. Hadda waad arkaysaan, waa waxa weeyaan toontii oonan waxba ka jarin labada dhinac oo kaas horena waan ku sheegay, labada dhinac midna kama jarin. Waxaan ku daraynaa oilshii, in yar oilsh, laguma badinayo. Milixdii, saltkii. Hadda waxaan ku ridaynayaa ovenka. Toontii aanu dubnay waa tan, maasha Allah. Qofku marka uu lix midh oo toontaa dubana maalintii, horta toontu markeeda horeba iyadoo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam liindhanaanta iyo iyada iyo intii uu sheegay ay tahay, haddana toontu iyadu waxay leedahay waa antibiotic. Markaanay antibiotica haysanin, toontan bay isticmaali jireen oo dawo u ahayd adduunka. Runtii toontii oo dubantay waa tan, maasha Allah. Tuugno ma xado. Toontaa meelna kamaan jarin, afka hore kamaan jarin, xagga dambe kamaan jarin, meel walba saliid yar baa marmarinay, ovenkaasaa loogu tuuray, saasay noqotay. According journalka nutritionka, waxaa la sheegay haddii uu qofku cuno lix midh oo toontaa dubana in ay caafimaad badan uu ka helayo. Waxay leedahay, waxaynu ognahay caafimaadkeeda oo ka kooban, waxay ka kooban tahay vitamin B6, C bay leedahay, magnesium bay leedahay, antioxidant bay leedahay, iron bay leedahay, oo xataa dadka dhiiggu ka yaryahay way isticmaali karaan. Intaba calciumkii lafahay leedahay, dhiiggay stimulate garaysaa oo ay hagaajisaa, wadna xanuunkay ka hortagtaa, cholesterolkay ka hortagtaa, jidhkay heal garaysaa. Marka ay 24 saacadood jidhkaaga ku jirto, jidhkaagu waxa uu dareemayaa in ay systemkiisii oo dhan uu wada shaqaynayo.
Markaa ha yaraysanina bahashan, qofna yaan warya meeshaad toon ku aragto inaad dawo gacantaada ku haysato ogow. 4 saacadood, 6 saacadood metabolismkaagu uu recognize garaynayaa inaad medicine qaadatay. Marka ay 6 saacadood ku jirto, waxay dishaa kansarka ayay dishaa cellskiisa oo dhan xataa. Marka waa prevent free radicalka waxa loo yaqaano, qashinada dibadda kaaga imanaya oo dhan. Waxa ay jidhka ka saartaa baruurta oo ay dibadda uga tuurtaa, bakteriyaday dishaa. Lagama sheekayn karo, waa dawo si caalami ah. Immune systemka, sida jidhkeenu u shaqeeya iyay boost garaysaa. Blood pressureka, fatigue waxa loo yaqaano oo ah qofku marka uu dawaqayo oo kale, way waxbay ka tartaa. Waa dawo. Markaa dawo qof gacantiisa ku haysta oo dawo kala raadinaya, maxaa la yidhahdaa buu yidhi, nin geeliisii ka tegay geel kale u tegay, hasha magaceed buu kororsaday. Geelaagii oo kan ah haddaad meel kala tagto oo aad dawo kale magaceedunbaad raadin. Markaad farmasiga tagto, alla maxaa la yidhahdaa, waxa dhiigga kordhiya, maxaa waxa calciumka, intiiba halkanay ku jiraan, aqalkaagay dhex taallaa. Anigu maanta kitchen weyn baan joogaa, sidan aan u sameeyey, laakiin markaad aqalka joogto foil yar baad ku duubaysaa intaad labada caaro ka jarto, xagga hore iyo xagga dambe. Af Soomaali baan ku hadlaya. Labada caaraad ka jaraysaa, saliid yar baad marinaysaa, foil yar baad ku duubaysaa, ha labada af baad ka jaraysaa, foil kan aynu cuntada ku daboolano, ovenkaad gelinaysaa, khalaas, iyadoo sidaa u kala daadatay kuu soo baxaysaa. Marka aha yaanaynu kororsan hasha magaceeda, inaynu kolba farmasi istaagino. Farmasiga aqalkeenu dhex yaallaa, waana cuntooyinka inoo jaban aynu heli karno. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum. Aynu isdhegaysano mar walba, wanaagga iyo wax aynu kala qaadana insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan joognaa kitchenkii, community kitchenkii baanu joognaa. Maanta garlic ayaa aanu haynaa, garlican maasha Allah, toom. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda muslimiinta ah, toon badan baa noo baxday oo la helay summerka, maasha Allah. Toontii hadda waa sanadka dhan uma baahanaysid. Saasaan mid badan oo kala duduwan biyo ugu shubay. Markaan biyaha ku shubayna galkaan ka dhigayaa. Waa imika waa raday, biyihii baan ku radiyey, galkaan insha Allah ka dhigayaa. Dhulkeena nimcaa fadhida. Toontii iyo kamsaradii iyo adduunyadii la isku shiidina waa kuwa, bacihii lagu ridayana waa kuwan, maasha Allah. Talaagada hoose freezerka lagu ridayaa, waa kaas, maasha Allah. Saasaad leedahay, intaa inka badan dheriga markeeta kuma ridi kartid, maasha Allah. Intaasaad ku ridanaysaa, waad xidhanaysaa. Intaa yaroo badan baad saa u sameynaysaa. Caawa howlbaaba ii taala dee intan haddaan sameeyo. Caagadaha bahalaha yaryar baad ku ridanaysaa. Qofkii bahalo yaryar oo kala haysto kasii fiican baa jira, laakiin anigu ma haysto caawa, taasaan hayaa. Marka way alaabtuna waa badan tahay, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Kamsaro iyo toon adduunyadii isku shiida halkaa ka saasay kuu noqonaysaa. Dibaddan baad ula soo baxaysaa, raashinkaaga waad ku darsanaysaa. Jiilaalka oo dhan toona ma baahanayo insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inagu simo. Dee adduunyada way iska daba xun tahay imika, sidii hore maaha. Cumrigu qofka goortu inuu gaadho Ilaahay baa oga, laakiin haddii Ilaahay nafta intaa inoo daayo, Ilaahay xanuunadan iyo waxaan wareegayana haynaga qabto, caafimaadkana haynoo siyaadiyo intaan hayno. Markaasaan caawa ka shaqaynayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.